Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Abril 12, sanadda 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi lahaa waddanka Israel ayaa dib usoo laba kacliyey saacadihii ugu dambeeyey. Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Mareykanka ayaa ka dhawaajiyey in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan booqan doono magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddankaasi Israel, islamarkaana ay booqashadii la qorsheeyey ee markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi lahaa halkaasi ay sideedii u qorsheysan tahay. Haddaba goorma ayuu halkaasi tegi doonaa? Wararka hoose ee la helaya waxay sheegayaan in tegitaanka halkaasi ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo qaadan doono guud ahaanba qorshayaal waaweyn iyo weliba xulafo cusub oo Somaliland ay ku biiri doonto. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira nin dil ka geystay magaalada Laascaanood oo baxsaday, oo ay sheegeen markaas saacadihii ugu dambeeyay inay gacanta kusoo dhigeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ninkan iyo halka laga soo qabtay ayaan eegi doonaa. Gebi ahaanba magaalada Laascaanood ayuu dil ka geystay, balse magaalo kale oo Soomaaliya ku taalla ayaa laga soo qabtay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka dalka Kenya. Waxa ay gacanta ku dhigeen ciidamada boolisku shan qof oo ay sheegeen oo Soomaaliya, oo ay sheegeen gebi ahaanba in ay ku eedeysan yihiin in duurjoogta markaasi ay dhibaatooyin kala duwan u geysteen, khatarna ay ku haayeen gebi ahaanba duurjoogta. Waxaan eegi doonaa raggan lasoo qabtay oo markaasi iyada lasoo qabanayay gebi ahaanba ku howlana howlo lidi ku ah markaasi gebi ahaanba duurjoogta. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa gobolka Minnesota. Soomaalida ayaa inta badan markaasi, Soomaali badan ayaa xabsiyada la dhigay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa Soomaalida soo muuqday ee xabsiyada la dhigay, iyadoo xitaa dadkii caanka markaasi ay ku jiraan. Iyo dhinaca kale mucaaradka Soomaaliya oo kulan la qorsheeyey markaasi inuu dhaco bishan 10-keeda dib u dhigay ayaan eegi doonaa, iyadoo xaaladda mucaaradka Soomaaliya aada markaasi ay ugu xun tahay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan ayaa soo diray fariin, iyadoo weli markaasi xaaladda xabajoojinta ee Mareykanka iyo Iiraan u dhexeysa ay markaasi caga badan ayna ku taagnayn, balse fariin ayuu soo diray markaasi taasi ka duwan Mujtaba Khamenei. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Iyadoo loogaa markaasi in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qorsheysnaa safar uu ku tegi lahaa magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale safar kale uu ku tegi lahaa wadanka Ingiriiska, xitaa baarlamaanka Ingiriiska uu u qorsheysnaa inuu markaasi khudbad ka jeediyo, ayaa waxaa dilaacay ama qarxay dagaalkii Bariga Dhexe ee u dhexeeyey Mareykanka iyo Iiraan iyo Israel. Waxaana sidaasi ku baaqday gebi ahaanba safaradii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dibadda ku tegi lahaa, iyadoo ay meel fiican markaasi wax u marayaan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo hadlay safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Mareykanka ama wakiilka Somaliland u jooga halkaasi, isagoo sheegay in safarkii la qorsheeyey ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Tel Aviv iyo wadanka Israel uu ku tegi lahaa in weli uu qorsheysan yahay, madaxweynuhuna uu booqan doono halkaasi. Waxaa safiirku uu sheegay in gebi ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi booqan doono, islamarkaana si rasmi ah xiriirka labada wadan uu mar kale uu dib markaasi u kobci doono. Danjiraha Somaliland ee Mareykanka, Ambassador Bashiir Goth, ayaa sheegay in safarka madaxweynuhu uu weli qorsheysan yahay oo xiisada Bariga Dhexe ay soo dhex gashay, balse aanay meesha ka bixin inuu Israel tegayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Inkasta oo Ambassador Bashiir aanu cayimin wakhtiga safarkaasi madaxweynuhu baxayo, danjiraha ayaa sidoo kale sheegay in mustaqbalka ay Somaliland rajeynayso iskaashi amni iyo mid dhaqaalaba oo xoogan inay la yeelato Israel iyo sidoo kale Mareykanka, balse hadda aanay jirin saldhigyo militari oo Israel iyo Mareykanku ay ku leeyihiin gudaha Somaliland. Ambassador Bashiir Goth ayaa wareysi uu bixiyey ku sheegay in Somaliland ka hor aqoonsiga Israel ay dooneysayba inay markaasi ku biirto heshiiska Abraham Accord, haddana ay haddii ay aqoonsi buuxa markaasi ka hesho Mareykanka ay si toosa ugu biiri doonto gebi ahaanba heshiiskaasi Abraham Accord. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa warbaahinta dunidu ay aada ugu soo celcelinaysaa inuu jiro markaas saldhig ciidan oo qarsoodi ah oo weli laga dhisaya markaasi gudaha Somaliland. Safiirka Somaliland ayaa waxa uu diiday gebi ahaanba in uu xaqiijiyo inuu jiro saldhigaasi laga sameynayo gudaha Somaliland iyo cidda sameysanaysa. Si kastoo xaalku uu noqdaba, Somaliland waxaa sidoo kale ay caddaysay ama ay qeexdayba inay saxiixi doonto markaasi heshiiska Abraham Accord. Waxaana wararka hoose ee la helaya ay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro booqashadiisa Tel Aviv inay la socon doonto saxiixa heshiiskaasi Abraham Accord, sidoo kalena Israel inay u ballan qaadi doonto inay wadamada heshiiskaasi ku midoobay ama saxiixay inay sidoo kale aqoonsan doonaan Somaliland oo ay noqon doonto xubin ka mid ah gebi ahaanba.
Markaasi xulafadaasi Abraham Accord markaasi ku midowday in ay xubin ka mida noqon doonto. Haddii sidaas ay xubin ka mida ku noqotona, waxay noqonaysaa in wadamadaasina ay aqoonsadaan, oo haddii miis la isugu imaado, wadan aanan aqoonsi haysanin ma tegi karaya markaa shirkaasi Abraham Accord wadamada ku midaysan. Si kastoo xaalku uu noqdaba, arrinkan ayaa aada uga cadhaysiinaya xulafada Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale wadanka Jabuuti, oo aada markaasi arrinkani uga gelgelinaya inay Somaliland ku biirto Abraham Accord, islamarkaana ay u booqdo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inay bilowdaan safaradii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay wadamada dibadda ah, oo dib markaasi ugu soo laba kacleynaya gebi ahaanba cabsidii weyneyd ee gobolka. Baryahan ayay markaasi nasteen Soomaaliya iyo Jabuutiba in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uusan bixin, oo xaaladda Bariga Dhexe waxay u keentay ama ay keentay markaasi in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxa u dego oo wax badan markaasi gudaha Soomaaliya uu ka sameeyo. Balse haddii ay Somaliland bilowdo hawshaasi, waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hayo dhan dhulka ayuu dhigi doonaa, xaaladuna ay ku xumaan doontaa. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya, nin dil ka geystay magaalada Laascaanood ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga soo qabtay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay soo qabteen ninkan oo hore markaasi dil uga geystay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay u gooyeen ciidamada federaalku soo qabasho, maadaama uu markaasi dilka magaalada Laascaanood ka geystay. Waxaana gebi ahaanba ay ciidanku tilmaameen in ay ku guuleysteen kadib xog iyo weliba baadhis dheer oo ay galeen in ninkani uu tegay magaalada Marka, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen saacadihii lasoo dhaafay. Dad badan ayaa isweydiinaya markaasi ninkan iyo masaafaha aadka u dheer ee halkaasi uu ku tegey iyo goorta uu dilkaasi geystay. Dilkani goor hore ayuu geystay ninkani, balse waxa ugu dambeyn markaasi u suurta gashay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay markaasi ay gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya ayaa shir u qorshaysnaa maalinta berri ah inuu qabsoomo dib u dhigay, maadaama sida ay sheegeen weli ayna markaasi diyaar ahayn in shirkaasi uu si rasmi ah u dhaco. Waxaa wararku ay sheegayaan in mucaaradka xaaladdu aada ugu xun tahay, islamarkaana ay waraaqo kala duwan u direen gebi ahaan beesha caalamka ee kuwa xerada Xalana jooga iyo kuwa dibadda ku maqanba, si ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu wargeliyaan in waqtigii aada u kooban yahay oo waqti yar uu u hadhay dowladda Soomaaliya iyo waxa ay sameynayaan. Sidoo kalena weli inay isku raaci la-yihiin marka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado markaasi muddo xileedkiisa maxaan sameynaa, maadaama uusan u jeedin gebi ahaanba inuu doorasho qabto, maxaa la sameyn doonaa marka gebi ahaanba uu xilkiisu dhammaado? Kuwa qaar waxay soo jeedinayaan in la qabto doorasho magaalada Kismaayo la isugu tago, halkaasna doorasho lagu qabto, madaxweyne cusub markaasi la doorto, arrinku sidaasi gebi ahaan halkaasi uu maro. Halkaa weli aan la isku raacin oo qaarkoodna ay soo jeedinayaan bal in xal kale la raadiyo oo arrinkaasi wax looga qabanayo. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey hadlay Mujtaba Khamenei, waa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, kadib xabad joojin 2 isbuuca oo ay wada gaadheen dhinacyadu. Waxaa weli duqeymaha sii wada markaa Israel oo saacadihii ugu dambeeyey dad badan ku dishay Lebnaan. Haddana waxa uu tilmaamay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Mujtaba: "Ma aanan dooneynin mana dooneyna dagaal, balse sinaba uga tanaasuli mayno xuquuqdeena sharciga," ayuu yidhi. Warbaahinta gudaha ee Iiraan ayaa daabacday fariin la sheegay inuu soo diray Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Fariintan qoraalka ah ayaa ku soo aadeysa sanad guuradii 40aad ee dilkii hogaamiyihii hore ee Iiraan Cali Khamenei. Wuxuu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay dadku inay isku soo baxaan oo ay muujiyaan dareenkooda, isaga oo ku booriyey in ay joogaan fagaarayaasha oo ay door weyn ka qaadan doonaan ama ay ka qaadan doonto gorgortanka miiska wadahadallada. Qeyb ka mid ah fariintan oo ka kooban 9 bog ayaa sidoo kale lagu yidhi: "Waxaan si hubaal ah u dalban doonaa magdhow kasta iyo weliba dhaawac kasta oo la geystay iyo weliba qiimaha dhiigga ee shuhadada iyo magtii markaasi halgamayaashii dagaalkan. Waxaana hubaal ah inaan weli haysan doono maamulka ama guud ahaanba gacan ku haynta marinka Hormuz oo ay guud ahaanba aanay ka maarmeynin ama ay ka maarmeynin gebi ahaan caalamka." Waxaana ay tilmaameen inay maareyn doonaan habab cusub oo markaasi lagu sugi doono marinkaasi iyo ammaankiisa. Fariinta oo sii socota ayaa waxaa lagu leeyahay: "Ma aanan dooneynin mana dooneyna dagaal, balse sinaba ugama tanaasuli doono xuquuqdeena sharciga ah." Arrintan la xidhiidha markaasi Waxaan u aragnaa dhammaan jiidda iska caabinta inay tahay mid midaysan. Hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan lama arag meel fagaaro ah tan iyo markii la dilay aabihiis Cali Khamenei bilowgii dagaalka, waxaana la rajeynayaa markaasi inuu soo muuqan doono oo uu dadka la hadli doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.